Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Abriil sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa ku fashilmay dhaqangelinta dhowr qodob si uu u helo shahaadada xildhibaannimadu ay u diideen guddiga doorashooyinka heer federaal oo ra'iisul wasaare Roble ku daawan. Fahad ayaa waxa uu markii hore isku dayay inuu kala jebiyo guddiga FID, wuxuuna soo adeejiyey xogayihii guud ee guddiga Cabdiraxiin Cabdulcasiis Aadan Xiirane, kaasoo ka hor yimid go'aano ka soo baxay guddoonka ka hor inta aan shaqada laga raacdeynin. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu dadaal badan ku bixiyey in xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux uu joojiyey bixinta kaarka aqoonsiga ID kaarka oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ay qaadanayeen xildhibaanada aqalka hoose, taasina ma hirgelin. Mar kale ayaa waxa uu isku dayey inuu Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux uu kala heshiiyo sidii uu heli lahaa ID kaarka xildhibaannimada, hase yeeshee xoghaye Buux ayaa ku wargeliyey in marka hore uu la yimaado shahaadada guddiga doorashooyinka FID, taasoo hore loogu diiday. Fahad Yaasiin ma quusanin oo waxa uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ku amray inuu xildhibaanada maamulkaasi ku celiyo magaalada Baydhabo oo aysan imaanin magaalada Muqdisho. Hase yeeshee qaar ka mid ah ayaa dhaban qaatay markhaatiga FID, taasoo la micnaha in qorshahaasi isagana uu dhicisoobay. Shalay ayaa waxa uu isku dayey in la carqaladeeyo xildhibaanada shahaadada qaadanayay, waxaana lagu waabariistay jidadka muhiimka ah ee caasimadda oo xiran, inkastoo iskudaygaasi uu noqday hal bacaad lagu lisay kadib markii hal xildhibaan la hor istaagi waayey. Sidoo kale dhammaan saraakiisha NISA ee sanadkan ku biiray baarlamaanka ayuu ka hor istaagay inay qaataan shahaadada labadii maalin ee lasoo dhaafay, hase yeeshee qaar ka mid a xubnahaasi ayaa ka dhiga adeegay oo FID ay guddoonsiisay shahaadada. Dhammaan qorshayaashaasi ayaan u hirgelin sidii uu Fahad Yaasiin doonayay, taasoo ka dhigan in kooxda wakhtigu ka dhammaaday ay ku fashilmeen hirgelinta hagardaamooyin hor leh oo ay u maleegeen daah iyo dib u dhac doorasho oo hor leh. Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa inuu xafiiska madaxweynaha kusii jiro ilaa iyo bisha Maars ee sanadka dambe, halka Fahad Yaasiin uu u baahan yahay aqoonsi xildhibaan si uu u helo xasaanad uu hoos gabado, waana sababta ay lugooyada ugu yihiin dhammaystirka doorashooyinka dalka. Kooxda uu wakhtiga ka dhammaaday ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay hoggaanka u hayaan ayaa waxa ay shantii sane ee lasoo dhaafay wadeen marin habaabinta bulshada aan u dhunduloolin siyaasadda, iyagoo adeegsanaya shakhsiyaad qarash la geliyey oo warbaahinta bulshada kala hadlay shacabka. Labadii sane ee lasoo dhaafay Farmaajo ayaa ahaa shakhsiga hirgalka doorashada seynta ugu fadhiyey, ha yeeshee wuxuu xiliyo kala duwan sheegay isagoo khaldaya waaqica bulshada in mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay hortaagan yihiin in dalka doorasho ay ka qabsanto. Isweydiintu waxay tahay maanta yaa doorasho diida? Sida qof kasta og yahay, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxa ay geed dheer iyo mid gaaban u koreen in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal aysan bixinin wax shahaada ah si aan loo aadin doorashooyinka guddoonka golayaasha baarlamaanka. Waxa ay kala jebiyeen guddiga oo xogayihii guud ee FID Cabdiraxiin Cabdilcasiis Aadan Xiirane oo ka mid ah shakhsiyaadkii uu marka hore guddiga ku daray Fahad Yaasiin ayaa waxa uu isku dayey inuu qallalaaso abuuro isagoo madaxtooyadu u adeegaya, hase yeeshee qorshahaasi ayaa fashil ku soo dhammaaday. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah qabaanka ugu weyn ee Farmaajo ayaa isagana lagu khasbay inuu xildhibaanada maamulkiisa ku amro in aysan ka bixi karin magaalada Baydhabo ee inta Fahad Yaasiin looga aqoonsanayo xildhibaan lana fasaxayo kuraasta guddiga FID ay laashay. Dhammaan kooxda ku xiran Farmaajo ay ugu horeeyaan Cali Yare oo gobolka Banaadir ugu magacaaban iyo Cabdiraxmaan Dheere oo NISA u jooga, waxa ay muujiyeen dareenka Farmaajo ee doorasho diidka, waxa ayna si aan gambasho lahayn baraha bulshada ugu qorayaan diidma qayaxan. Farmaajo weligiisa hal maalin doorasho kama shaqayn, haddana waa isaga shakhsiga diidan in doorashooyinka la dhammaystiro si deg deg ahna loo doorto guddoonka golayaasha iyo madaxweynaha. 5 sano kadib qof kasta waxa uu ku baraarugay marin habaabintiisii iyo beentiisii joogtada ahayd. Golaha Midowga Musharaxiinta, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayuu ku eedeyn jiray in doorashada ay lugaha ugu dhegan yihiin. Mar kale waa isweydiine, maanta yaa doorasho diida? Ma Farmaajo, ma Roble, ma mucaaradka, mise maamul goboleedyada? In ka badan 100 xildhibaan oo labada aqal isugu jira ayaa ilaa ay hadda qaatay shahaadooyinka xildhibaannimada, taasoo ka dhigan inay hadda jiraan xildhibaano rasmi ah oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in maanta la gaaro kooramka uu ku furmayo golaha shacabka oo ah 139 xildhibaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xubinnimadii ka qaaday laba xubnood oo ka tirsanaa guddiga doorashada heer federaal ee FID, kuwaasoo lagu eedeeyey fowdo, wuxuuna soo saaray awaamiir ku saabsan doorashooyinka dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu bogaadinayaa dadaalka guddiga FID iyo guddoonkooda iyo xogayaasha guddiga labada aqal ee baarlamaanka dalka ee ku aadan hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Waxa uuna sidoo kale ra'iisul wasaaruhu u hambalyeynayaa xubnaha baarlamaanka ilaa ay hadda qaatay shahaadada xildhibaannimo. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku boorinayaa xubnaha dhiman inay sida ugu dhaqsiyaha badan u qaataan shahaadada xildhibaannimada una diyaargaroobaan dhaarinta xildhibaannimada si ay u bilaabaan gudashada waajibaadka dastuuriga ah. Dhinaca kale waxa uu ra'iisul wasaaruhu ka warhayaa ficilada guracan ee maalmihii dambe socday, kuwaasoo la doonayay in lagu carqaladeeyo hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada.
ee uu soo saaray guddiga FID, taasoo muujinaysa damaca xafiisyada qaar ay ku doonayaan inay ku hor istaagaan dhammaystirka doorashada dalka una weeciyaan jiha kale. Haddaba ra'iisul wasaaraha oo gudanaya waajibaadka ka saaran dhammaystirka doorashooyinka dalka, markii uu arkay falalka la isku dayayo in lagu carqaladeeyo hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada, markuu arkay warqadda ka soo baxday guddoomiyaha guddiga FID kuna saabsan in xubno ka tirsan guddiga ay ku kaceen falalka baxsan anshaxa shaqada oo lagu hor istaagaya habsami socodka shaqada guddiga, ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu go'aamiyey waxaa xubinnimada guddiga laga saaray: 1, Maxamed Xasan Maxamed Ciro oo lagu bedelay Mudane Irshaad Maxamed Sheekh Daahir. 2, Cabdiraxiin Cabdilcasiis Aadan oo lagu bedelay Mudane Xasan Cali Yuusuf. Waxaa sidoo kale digniino kama dambeys ah la siiyey xubnaha kale ah Yuusuf Cabdulkhayr Cabdinuur, Cabdinaasir Maxamed Guuleed, Cabdijabbaar Cabdulaahi Faarax, Axmed Aadan Dagaal iyo Sacdiye Xasan Xuseen. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ugu digayaa xubnaha ka tirsan ciidamada qalabka sida, shaqaalaha rayidka ah iyo xukuumadda inay ka waantoobaan falalka isugu jira cabsigelinta iyo musuqmaasuqa ay ka dhex wadaan heerarka kala duwan ee guddiyada maamulka doorashooyinka, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan haddii ay falkaasi ku sii socdaan. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu farayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed in baaris degdega lagu sameeyo iskudaygii shalay ee xubnaha laga saaray guddiga FID iyo kuwa loo digay ay ku carqaladaynayeen habsami socodka hawsha shahaado bixinta ee guddiga uu wado, waana in taliyaha uu mas'uuliyad gaara iska saara amniga iyo badqabka goobaha ay ka socdaan howlaha doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu farayaa guddiga FID inay dardargeliyaan shaqadooda, islamarkaana ku taagnaadaan hirgelinta jadwalka diiwaangelinta iyo dhaarinta xildhibaanada labada aqal. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa inay jiraan isbahaysi gudaha iyo dibadda oo lagu doonaya in lagu hor istaaga dhammaystirka howlaha doorashooyinka si dalka loogu abuuro deganaanshiyo la'aan amni iyo mid siyaasadeedba. Sidaasi awgeedna waxa ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan una diyaargaroobaan sidii loogu hortagi lahaa duulaankaasi ka dhanka ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, loona xaqiijin lahaa dhammaystirka doorashada oo maraysa heer gabagaba ah.
Ugu dambeyntii waxaa kulankan laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Seeraar Axmed Maxamed.
Golaha Hoggaaminta Habargidir wuxuu soo jeedinayaa in beelaha Hawiye ay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo looga tashanayo xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee dalka. Golaha Hoggaaminta Habargidir wuxuu soo jeedinayaa in la taageero xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, lagana hortago cid kasta oo is-hortaagta doorashada dalka ka socota, isagoo bogaadinaya sida habsamida leh ee ay shaqada ku wadaan ilaa wakhtigan xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Golaha Hoggaaminta Habargidir wuxuu uga digayaa madaxda muddaxileedkeedu dhammaaday ku tumashada sharciga iyo dastuurka dalka iyo is-hortaagga doorashada dalka, u istaagga taageerada walaalaha Somaliland, isla markaana ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed ee ay ka dhaxayso isu gargaaridda iyo isla xanuunsashadu in ay ka qayb qaataan gurmadka walaalaha Somaliland ee ku hanti beelay masiibadaas dhacday.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.